Ummaddu way badantahay, tartan baa la gelaya. Gal doorashada. Haddaad diido Somaliland, madaafiic baa ku sugaya, gantaalaa ku sugaysa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Gantaalo car waa qofka qaranka Somaliland ka hor yimaadey Muuse Bixi. Car oo idin dhashay oo dhiigga kan cabaya, wallaahi istirkaaga iyo aabbahaaba was, wallahi na adigoo nool ku gogosanay. Car baa qofka qashaad rida, car oo idin dhashay, hooyadaa naclaa ku yaallay. Ciyaalka yaryar iyo hablaha yar oo gifti ku baadho cirkaan taa jabinayo, anaga waan dagaalanaa. Wallahi na meel lagu asala waaye. Yaad u sheekaysaa aabbaha afka xuna qalala ka was nacal abusijag. Halkan baa la soo gelayaa, dumarka iyo ciyaalka yarba waxaa lagu sheekaynayaa waan dagaalanayaa, cirkaan soo jabina, Somaliland waa burburaysa. Maxay maasay Somaliland maada burburin karaa? Waar Somaliland macdaa burburin karaa? Isirkaaga iyo aabbaha ina sabadaadaba wase khaniis iyo khaniis ilka ay futadaba oraya nacdalka ee bilaa sharafta ah. Kaale waddanka marka waxaa ku hadal kuwaad afkooda xitaa ku hadlayso leeda reerkaasa ka soo jeeda, xataa kuwaasi kuma raacsana, xataa kuwaasi kuma aqbalsana, xataa kuwaasi kuguma ayidayaan dhaqamada noocan oo kale ah. Iyo Somaliland baan burburinayo, Somaliland baan dhaqanka Daarood baa leh. Daarood anigu horaan u aasay, futadaan ka geliyay qoryo. Maqlaysaa? Adigoo xumaa qurunka ee qushuushka ee Maxamed Siyaad weli masuul ku baktiyena waan u sababnay. Maqlaysaa waryaa? Soo maqlaysid? Dee Somaliland cibaa baridaa way hawada haysaa jabaad. Somaliland qofka ka hor yimaada in la dilo xitaa wuu istaahilaa. Wallahi baan ku uri, billion people baa caawa xabaasha ku jira. Markaasuu ina yaro carab la oo handicap oo stress hayo intuu xagga noo soo fadhiisto, hablihiina ugu sheekee waxaa. Ma maqlaysaa? Kuwa adiga waxaa kaa aaminaya ugu sheekee, anaga naguma sheekeynaysa. Waan dagaalanayo, rasaas baa naga caynkaasa, hebel baa naga sidaasa, gan kalaa naga sidaasa. Muuse Bixi maxoog buu ku qabsaday? Ii sheeg. Muuse Biixi maxoog intuu soo qaatay qori buu dagaalamay, qasab buu ku qabsaday? Waa no. Ma qabiil uu ka dhashay baa awood gaaroo ummadda reer Somaliland lahayn siisay oo uu ku fadhiistay? Waa no. Yuu madaxweyne u yahay? Waa Somaliland. Yaa doortay? Ummadda reer Somaliland. Muxuu ku yimid? Cod. Muxuu yahay madaxweyne? Mas-uuliyadda iyo qaranka iyo midnimadii wada socodkii calankan ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu hoggaankeeda hayaa. Dad baa u doortay. Oday dhukurana hurda oo suuxaya. Ciro wuu suuxaa, Ciro wuu suuxaa, wuu suuxaa Ciro. Anaa hadda kule loo dhiibi maayo dalka Ciro, wallahi inaan loo dhibin. Ilaahayow Ciro ha nagu dhibin, ya Rabbi ya Raxmaan ya Raxiim. Ilaahayow xisbiga Ciro, Ilaahay ha nagu dhibin, ya Rabbi ya Raxmaan ya Raxiim. Ilaahadiyo weyna waaxida. Ilaahayow xisbiga Ciro, Ilaahay xisbiga Wadani, Ilaahay xisbiga Wadani waa balaayo quri faqash, ya Rabbi ya Raxmaan ya Raxiim. Ilaahu faqash bay wataan, Ilaahayow faqash bay wataan xisbiga Wadani, ya Rabbi ya Raxmaan ya Raxiim. Ilaahu dalka ha nagu dhiibin, Ilaahu xukun ha nagu dhiibin, Ilaahayow awood ha nagu dhiibin, Ilaahay tola ha nagu dhiibin. Ilaahay waad aragtaan, ya Rabbi ya Raxmaan ya Raxiim. Ilaahu kuwa TikTok saa ogay uga hadasha, Ilaahay afgaroocayaasha waa wada baabulaahi, waa wada Gaboose, waa wada qurun, waa wada maxay carablo, waa wada balaayo burburan, waa waxaynaan garanayn, waa shawaadiin, waa dad dagaalama, waa dad dhiigicaba, waa dad qurun ah, waa dad been ku sheekeeya, waa dad khuraafaad iyo buuyo dagaal iyo balaayo qurun iyo khuraafaad ku sheekeeya, stress hayo noocaasoo meedhan baa taageera kuwa xukunka oo hayeen. Maxaad malaynaysaa meeshuu baabulaahi taageeraya? Ka war ii sheeg, ii sheeg meeshuu baabulaahi aya ayade washa ayade waxaasha kaalay Somaliland marka caynkaa dheh. Inta Somaliland timaado kaalay waxaa akhri. Burcana Habar Jeclaa kula degan, kaana dhaqaalo badan. Waartaa ogaataan, Burco rag baa kula degan oo dhaqaalo ku haysto, ubad ku haysto, carruur ku haysto, ganacsi ku haysta. Nina maraba ganacsigii la burburiyo. Hargeysana kadaalik, cirka qabada waaye, samada soo dumi. Waa qarankii Somaliland, waa Somaliland. Madaxweynuhu waa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Kursiga u tartan, mucaarid noqo, xukuumadda Muuse diid, Muuse Biixi mucaarid ku noqo. Ma maqlaysaa? Mucaarid ku noqo Muuse Biixi, laakiin qaranka Somaliland iyo midnimada iyo wada socodka iyo qaran iyo Jamhuuriyadda Somaliland haadhe iska daa. Ibni aadano shawaadiintu kama hor iman karto. Dad baa la dilaa ay garaa dhalacada damajeerteen balays. Wallaahi waxaad ka hadlaysaa rasaas.
Rasaas baad wallaahi ka hadlaysaa. Qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaada, iska daa rasaasi, nuclear haddana laabta kaga dhufo, hawabaad ladan tahay. Alxamdulilah dheh. Nuclear inaan ku qabasiiyo xitaa istaahishaa asalkaaga was. Aniga wuxuu rabaa in noola yimaado cantara maqashka, inuu noola yimaado. Aniga waxaad moodaysaa inamada ree meeg meela ka qaatay, Garxajis baan haya, Habar Yaanis baan haya, meeg baan qaatay, Habar Jeclaan caya, Habar Awal baan caya, afgaroocyada daahiyada isku jiray moodaysaa. Aniga ninka ragga ee xuniyo ku jirto ee hooyadii xiniya dhashay, sideedaa intuu wejigiisa soo dhigto, kaalayo qarankaaga ku baahno difaaca dheh. Inaad Habar Jecliyo Habar Awal barta kaga mashquusha ragnimo maahe. Nacdal baa aabihin ftada kaga taalay, qayrkiin bay nacaayo ini bahdiloyni yasaya. Hiigsada ragga oo qarankiina difaacdo, ragnimadiina meesha keena. Habar Jeclaan caaya, Garxajis baan caaya, Habar Awal baan caaya, Isaa kalaan caaya, not big fuck make sense. Maqlas aabo, waan islaamayaana.